Marka ninkaasi Puntlandna khatar buu ku yahay, Somalilandna khatar buu ku yahay, Geeska Afrikana khatar buu ku yahay, waayo nabadgelyada Geeska Afrika uu khatar ku yahay. Waxa wanaagsan in waxa weeye raggaa mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka ee la tartamaya ee Cabdirasaaq Khaliif hogaaminaya, ninkaa siyaasigaah, in la taageero. Maanta taageerada keliya inooga baahan yahay waa kharash iyo lacag bay inooga baahan yihin. Waa in shacabka Somaliland lacag ururiyaan, waa in waxa weeyaan ganacsatadu ururiso, waa in waxa weeyaan xukuumaddu ku darto. Sidaa shacabka Puntland u dadaalayaan ee dantooda u garanayaan ee waxa weeyaan dowladda Puntland ay u dadaalayso ee danteeda u garanayso ee waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif ay u dhisayso, innaguna waa inaynu Cabdirasaaq Khaliif u dhisnaa. Cabdirasaaq Khaliif waa nin siyaasiya. Shalay uu heshiis baynu hayn, waxa weeyaan haddana waynu iska hornimi. Iminkana inaynu heshiinno wax diidaya ma jiraan. Waa siyaasi weeye. Innaga kitaab buu inoogu dhaartay, haddana wuu iska dhaafay. Waa caadada siyaasiga weeye. Iyagana intuu kitaab ugu dhaartay inuu dhaafo wax diidaya ma jiraan. Laakiin ninka wadaadka ee kitaabka ku dhaartay dhinac loo dhaqaajiya ma leh, waa Firdhiye. Marka waxaynala gudboon, adduunka oo dhan dadku saamayn bay isku leeyihin. Doorashada Maraykanka waxa lagu kala baxaa waa lacag. Adduunka o dhan lacag baa lagu kala
Ninkaa daawanaysa waa nin reer Somaliland ah. Inta badanna wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Khaliif Puntland baa soo dirsatay. Hadda kore markaa idiin sheegayeen, dadka qaar waxay dhahayeen Cabdirasaaq Khaliif waa la dulminaya. Cabdirasaaq Khaliif inay Puntland soo dirsatay, dhaqaalena ku bixisay, waa ognahay. Haba ahaato, wuxuu leeyahay Somalilandna waa inay taageertaa. Midda kale wuxuu leeyahay Firdhiye waa in laga qabtaa, Geeska Afrika baa halis ku yahay. Waa la yaab. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, wax walba waa idin cad yihiin. Gabdhaha SSC na waxay magaalada Laascaanood ka sameeyeen, ayagana nala daawada.
Ilaahu beerkooda burcad soo mari. Ilaahu galabta lagu dhawaaqo waa la isaaf gartay. Ilaahu galabta lagu dhawaaqo waa la isaaf gartay. Ilaahu galabta lagu dhawaaqo waa la isaaf gartay. Ilaahu galabta lagu dhawaaqo gacantaa la isqabsay. Ilaahu.
Ayagana waa duceynayaan, waxay leeyihiin Ilaah bogooda burcad isku mari. Waa run, ducadu way fiican tahay. SSC Khaatumo iyo xaaladeeda iyo shirka beri furmi doono dhammaan halkaan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland oo sheegtay in Ceerigaaba laga difaaco SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka. Xaggee dowladda federaalka ciidankeeda joogaan? Waa soo qaadan doonaa. Ciidamadan gadaasheeda ka muuqda arkaysaana Cabdimadow waa tababar usoo xiraya oo waxa waaye iyagana tababara ay dhamaysteen, tababarkooda u dhamaaday. Marka waa falqeyn doonaa ayadana xaaladihii Etoobiya iyo Soomaaliya meel xun gaarayna waa falqeyn doonaa. Warka qaybtiisa baa ku maqli doontaan. Magaalada Hargeysa iyo xaaladihii ugu dambeeyay ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka arkaysa waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu leeyahay Cabdirisaaq Khaliif waa nin wanaagsan, Puntland baa soo dirsatay. Firdhiye Geeska Afrika iyo SSC iyo Puntlandba wuxuu halis ku yahay Puntland iyo nimankii lahaa Somaliland. Sidaa daraaddeed waa in maxaa la yidhahdaa meesha laga saara oo la ridaa. Horta ninka Firdhiye sababta uu Firdhiye uu halis ugu yahay maamulka SSC oo dhisay, maamul ahaan in SSC loo dhisano ma ogoleen. Meesha la yidhaahdo Baran iyo wixii sidaas ka xigo waxaa la wareegaya Somaliland. Dhinaca wixii kasoo xigana waxaa la wareegaysa nimanka la yidhaahdo Puntland. Heshiiskii lagu soo galay Nairobi oo ahaa waa la socotay intiina badan. Marka Ceerigaaba in la kala qaybsado waa la ogol yahay. Sayid Cabdullaahi Deni, maxaa la yidhaha, Ceerigaaba wix ka sokeeya ilaa Baran inay qaadato Somaliland waa ogol yahay, asagana intaa inay qaadato waa ogol yahay. Wuxuu kaloo diidan yahay mataqaan SSC Khaatumo Ceerigaaba inay maamulkooda hoos tagto ma ogola, Baran inay SSC hoos tagto ma ogola, Somaliland inay hoos tagtona waa ogol yahay. Bal adigu fiiri waxa lagu sheegay dhulkan hadda gobolka Sanaag la leeyahay Somaliland hadday wada qaato waa ogol yahay, sababta Tukaraq ay joogi jirta Somaliland, Tukaraq ayay taagnaan jirta oo ciidankeeda joogi jireen. Laascana Somaliland ay haysan jirta. Marka SSC haddii Somaliland ay ku biirto wuu ogol yahay, laakiin SSC inay maamul noqoto ma ogola Siciid Deni. Marka ma SSC oo u danaynayaa, ma Puntland u danaynaa, ma Somaliland u danaynaa? Somaliland waxay rabtaa ha qaadato, laakiin SSC waa inaysan maamul noqon oo dowladda hoos tegin. Arrin sax miya? Idinkaa idin weydiinaya, waa ka jawaabi kartaan. Arrin sax ma aha. Qofka qabiil haya, dad badan oo qabiil haya arkaya isoo karbaashayo Siciid Deni iyo u hilinaya. Annaga waxaan ka hadlaynaa shacabka reer Puntland maaha. Shacabka reer Puntland, shacabka reer SSC waa walaalo. Kuwa reer Somaliland iyo kuwa maxaa la yidhahdaa SSC waa walaalo. Wax dagaal oo ka dhexeeya male. Yaa is haysto? Siyaasiyiin is haysto. Anagu yaan ka hadlaynaa? Siyaasiyiintaan ka hadlaynaa. Nin walba siyaasadda asaga oo leeyahay meesha ay jirto qofka rabaa inuu ujiido. Siyaasadda asaga oo leeyahay meesha ay jirto ama fikirkiisa ama sida asaga ku noqon karo. Fiir, Siciidana madaxweyne inuu ka noqdo rabaa 2026 Soomaaliya, haddana wadadeedii ma hayo. Ya wadadii uu ku noqon lahaa ma hayo. Wuxuu leeyahay SSC maamul ma noqon karto, ma jiri karaan, waa in la burburiyaa. Axmed Karaash dhaqaale u dhiib, magaalada Laascaanood xabad ha laga rido, maxaa la yidhaha taliyayaasha ugu sarreysa dhaqaale usoo dir, waxaa tira xabad ka bilaaba, elboorka ha lagu kala cararo. Siciidina sameynaya waxaas. Haddii adigu marka been kula tahay waa ogaan kartaa. Marka Somaliland waxay aaminsan yihiin in gebi ahaanba Cabdirisaaq Khaliif la taageero. Puntland waxay aaminsan tahay in Cabdirisaaq Khaliif la taageero. Cabdirisaaq Khaliif maxaa loo aaminsan yahay?
Labada maamul buu la soconaya. Somaliland waxay dhahaa waxa rabtiin sameeya, Puntland waxa rabtiin sameeya, hadhowna waa hoos geynaa door dhaqaale intuu qaato. Marka ninka qadiyadda leh ee adeega leh ee kartida leh ee SSC Khaatumo maamulkeeda ka shaqeynayo miyaa sax ah, mase ninka dhaqaale kusoo qaatay in SSC la burburiyaa sax ah? Idinkuba isweydiiya. Waan ka gudbaynaa arrintaasi. Somaliland dhaqyo badan ee wadaa. Waxay leeyihin magaalada Ceerigaabo waa inaan difaacnaa oo aan ka difaacnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihin dowladda ciidamo soo wadaa, Xasan Sheekha kusoo wajahan magaalada Laascaanood, wax walba way socdaan. Marka cabsi weynaa jirto, waa inaan ka hortagnaa oo ciidamo aan diyaarnaa. Marka Somaliland ciidamo badan ay diyaarinaysaa inta u dhexeyso Dibqarax iyo Jedal iyo dhulkaas iyo Ceergaab inta u dhexeyso ciidamay keenaysaa. Waxay leeyihin magaalada waa inaan difaacnaa oo wixii ciidan aan leenahay isugu geynaa. Marka arrintaasna way u diyaar garowday Somaliland. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. SC maamulkeeda iyo shirkeedana wuxuu dhici doonaa maalinta berito ah oo Sabti ah ayaa shirka ugu weynaa dhici doonaa. Qurbi joogta lala shiray, go'aamaa lasoo saaray. Dadka maxaa la yidhahdaa ee gudaha SSC Khaatumo degan, qabiilaad fara badan isugu yimiday. Xaalku waa isku shuban yahay, waan isku toosan yahay. In wax la khilaafo ama in wax la qaso ayaa la isku dayay, wayna suurageli weyse. Midda kale, ciidamadaas tirada badan ee markaas gadaasheeda ka muuqdo waxaa tababar usoo xiray Jenaraal Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ciidamo badan oo tababaray deegaanka Samakaab iyo duleedka Buuhoodle, laba xero waaweyn oo ka sameeyey. Ciidamo aad u tiro badanaa loo tababaray SC. Mar walba 1000 askari, 1500, 800 askari, 900, 600 oo askari la tababaraa, waana askar SSC Khaatumo ay yeelan doonto. Marka Cabdimadoobe hal abuur weyn waa ninka wax soo saaro, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ugu badan soo saaro waa. Marka waxaan leenahay halkaas waxaa ka jiro diyaargarow ciidan, waana og yihiin in hadhow SSC markay maamul noqoto lasoo weerari doono. Sababtay ciidamo tababarayna waa arrintaas, waana u hirgashay, meel wanaagsanayna hadda wax u marayaan. Marka waa arki doonaa ciidamadaas la tababaray iyo hanjabaadda Somaliland meesha ku dambeyso, ciidan ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, meel xun ayuu gaaray. Waxa la isku haystan waxay tahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku khilaafeen oo u kala tageen, ama heshiiskii la dhudhoobay loogu kala tagay, waxay tahay waxaan doonaynaa bad iyo berri isla socdo inay Etoobiya hesho. Bad iyo berri isla socdo waa inaan gacanta ku dhignaa. Etoobiya tira, Soomaaliya waxay tiraa anaga bad kiraa waxaan ahayn idinma hayno. Saas hadday tahay heshiiska ha burbur, anagana MOU-gaan ku laabanayna. MOU ma ku laabanaysaan? Haa, bis waay, wax ka heshay waxbaa naga siinin. Halkaasaa lagu kala tegey. Marka dada waxay leeyihin Xasan Sheekh markuu tegey Masar ayay Etoobiya xanaaqday. Marka horeba Etoobiya anaga wanaag nooma haynin, mana ogolayn. Midda kale, waxaa la yaab leh in ay mar mar ka dambeysa Etoobiya tirahdo badaan tega, baddaas aan tegi doonan macal berri aan isku qaadana. Cidda baddeeda in la qaato ogol waa cidde. Qofka maanta ka yeelaya Etoobiya baddan kaala qaada, Eritrea ogoleyn, Djibouti aan ogoleyn, Soomaaliya aan ogoleyn. Somaliland MOU wax la yidhahda laga rabaa. MOU gaasna waa wax beenbeen ah, waa lagu aqoonsanayaa. Filin shiraa ka socda magaalada Addis Ababa ee Somaliland la aqoonsan rabaa. Waxa waa iska barabogaan. Qof Somaliland aqoonsanaysa iyo qof u taagan ma jirtee, waqtigaa la iskaga luminaan dhihi lahaa. Haddaan aadno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya, waxaa jira ciidamo dowlad deegaanka Soomaalida laga soo diray oo la sheegay inay soo geli doonaan Beledweyne. Feerfeer ay ku sugan yihiin, hubkooda wataan iyo dabaabaadkooda. Waxaa la sheegay in ciidamo Etoobiya ay soo raaci doonaan. Marka Etoobiya sababtay u xoreynayso, fiir, Soomaaliya iyo Etoobiya waa isku dhacsan yihiin. Sababta ciidamo kuweeda usoo dirayso gudaha Soomaaliya maxay tahay? Sababta Shabaab uga barbar waxaan ka barbar dagaalamay macawisleyda Soomaaliya u leeyihiin maxay tahay? Waa arrin la yaab leh. Waa qorshooyin Etoobiya wadato in gudaha Soomaaliya wax ka geyso waay, ama inay Shabaabka hubayso waay, ma ahina wax kale. In Shabaab inay ay dhahdo Shabaab waan la dagaalaynaa, hubkii ay Shabaab ku dagaalami lahaa ayagaa wadaba baabuurtooda ku wadaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa uga digi lahaa inaysan Etoobiya aysan gudaha Soomaaliya soo gelin. Haddii gudaha Soomaaliya soo gasho, Shabaab ay hubeyna moogiye waxba kale kuma tarayso. Ciidamada Liyu Booliska ee lasoo dirayna, dee ciidamo deegaan aysan lahayn loo diray layiri ka dagaalama, dhibaatada ka imaan karta waa la garanaya. Marka waxaan dhihi lahaa Liyu Boolisna meesha lagu soo loogoynin. Ciidamada macawisleyda hub hadday siinayaan ha siiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka macawisleyda gunooyina u qortay, mushaarada u qortay. Isbeddel weyn ayaa yimiday, dagaal weyn aa soo socdo, xaalku sidoo hore ka duwanaan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa loo sheegay in ciidamada la tirikoobo macawisleyda, magacyadooda iyo telefoonada la diiwaangeliyo, lacagtii dowladda ugu soo dirto, nin walbana mushaarkii oo reerkiis in la siin doono. Waana arrin wanaagsan. Wixii dowladda federaalka Soomaaliya laga raadinaya intaas ay ahayd, gunooyinka iyo raashinkiina waa la siin doonaa. Marka halkaasay baasho maraysaa gobolka Hiiraan dagaalada iyo xiisada ka jiro, ayadana halkaana kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Dhanka kaleeto, khilaafkii dowladaha u dhexeeyey, maxaa la yidhahdaa, Eritrea iyo Ethiopia weli wuu taagan yahay. Ayadana cabsi dagaala ka jirta halkaas. Wararkeena dambe ayaa insha Allah ku maqli doontaan wixii xog kasoo kordho. Abiy Axmed meel walba dagaal ayuu ku furay, wuxuuna leeyahay meel kasta anigaa qabsanaya, anaa ka awood badan iyo anaa soo afjaraya. Waxaasoo dhan marka halkaana ku daawan doontaan barnaamijka. Idinkuna xogtiina iyo commentigiina waan aragnaa. Dad aad u fara badan ayaa jiro. Cabdiraxmaan Maxamed in la yiraahdo Akhyaar oo aad markaas commentigiisa mar walba aan arko. Aad aa mahadsanta Cabdiraxmaan iyo reer dadka kaleeto commentiga soo bixiya. In qof maxaa la yirahdaa fikirkiisa uu cabiro waa wax iska fiican, wax dhibaatana kuma jiraan. Barnaamij shir garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij nima kuma doona, waxaan leenahay fi amaanillah.